Waxaan rabaa in halkaan ugu hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye, oo runtii ah idaacad aan ku tilmaami karo idaacadda wadaniyiinta, oo mar kasta gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed xogta wararka ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhinac walbaba. Haddaan ahaa lahaa saxafi madax bannaan, waxaan dooran lahaa inaan shaqeeyo idaacadda Kulmiye, sababtoo ah waa meel xorriyad ay ka jirto oo xorriyadda hadalka ay ka jirto, ayna joogaan dad khubro ah. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan aan u hambaliyeeyo halabuurayaasha jooga idaacadda, sida Ustaad Burhaan iyo shaqaalaha soo saarayaasha, saaxiibkayga Xuseen uu ka mid yahay, sidoo kale dhammaan wariyaasha. Waxaan leeyahay, maadaama aan legendamiin, gudoomiyaha legendamiinada maadaama aan ka mid ahay, waxaan ugu deeqay Kulmiye ilaa iyo 30 gool. Ma ciyaaraan banooniga, ha ciyaaraan, sida siyaasadda ay u kala kiciyaan ha u soo dheelaan. Aad mahadsantiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa goobjoog u noqdo ama markhaati u noqdo xafladda kaalinta koowaad ay ku gashay idaacadda KNN ama Raadiyo Kulmiye, idaacadda ugu fiican guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Runtii ma aaminsani hadda inay jirto idaacad ka fiican Kulmiye oo hadda ka mid ah idaacadaha ugu horeeya marka loo fiiriyo Soomaalida. Aniguna markaan qurbaha joogo waxaan aad uga taxanahay barnaamijka aan aad ku jeclahay ee Kalamaan, oo si taxanaha markasta uga baxa Raadiyo Kulmiye. Waqti iyo waxaa la geliyey iyo maal iyo maskax in idaacaddan ay heerkan soo gaarto. Saaxiibkay Burhaan isagana waxaan leeyahay dadaalka uu ku bixiyey in Kulmiye heerkan soo gaarto. Waxaan leeyahay dhammaantiinaba tiim Kulmiye aad baad u mahadsantihiin, guulaysta, jiroo jooga. Waxaana mar kale idinkugu hambalyeynayaa inaad kaalinta koowaad ama hormuud aad u noqotaan dhammaan idaacadaha ku yaala geyga Soomaalida. Odayaasha kulley waa tiro badan yihiin, Oda Cabdulle iyo rag badanaa meesha ku jiraan. Hal maalin waxaan rajayn doonaa in Kalamaan aan hal mar isla qabanno, aniga naftirkeyga aan meesha ku tuurto. Marka Kalamaan waxaan leeyahay mar waa idin soo booqan doonaa intaan magaalada joogo, waan isla qaban doonaa insha Allah. Aad u mahadsantii Kulmiye.
Idaacadda Kulmiye oo markii shanaad ku guuleysanayso the best radio of the year, waxaan leeyahay hambalyo, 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 waad u qalantaan. Weliba 5 sano le ku guuleysanaysiina, da'diina intaa jirtiinna ku guuleysatiina u qalanteen. Hambalyadiina kama daalayo, maadaama aan afartii maro hore aana u yeelan nasiib, markaan shanaada nasiib u yeeshtay inaan idiin hambaliyo, aan goobjoog u ahaado, koobkana aan gacanteeda ku qabto oo aad ku noqoteen the best radio of the year, Kulmiye News Network. Horta idaacadda abaalmarinta qeybo badan ay ugu guuleysatay. Haddii la dhaho dhanka Kalamaanka oo maalin walba wixiisay magaalada u socoto ka hadasho dad iyo sidoo kale xagga newska, xagga dhalinyarada xaggeeda xataa xoogaa way u badan tahay, xaqiiqad sheegista labada dhanba eena ka baqanin ay runta sheegto. Idaacado waxaa jiro sida xaqiiqda ah aan sheegin oo wararada xaqiiqda ah oo yacni caro ku shubo oo isdhaho araga aamus camal u hadlo, laakiin Kulmiye waxaa waaye waxaad aragta sheeg. Hambalyaana leeyahay, waana idinkugu hambalyaynayaa inaad waxa aragtiin sheegtiin. Sidoo kalena barnaamijkan Kalamaanka anima i dhaafaba. Maanta magaalada say u dhaqmayso Kalamaanka ii sheego, magaalada say u socoto waxaa kala socdaa Kalamaanka. Hambalyaa idin leeyahay. Odayaasha Kalamaan waxaa fariin u dirayaa qoondada dumarka xoogaa hana loo badiyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahay maanta markii shanaad Raadiyo Kulmiye ku guuleysanaysa meediyaha ugu fiican Soomaaliya. Kulmiye waxay ka mid tahay amba waa number one favoritekayga idaacadaha dalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog ka ahaado iyadoo la guddoonsiinayo abaalmarinta qiimaha badan leh. Raadiyo Kulmiye waxaan leeyahay jiro joog. Waxaan u rajaynayaa abaalmarinta inay ku guuleysato sanado kaleeto badan. Kulmiye kulamana jirto kaamana jirto waa halhees aniga aad aan uga helay. Waxaanan ku jeclaaday idaacaddani dhexdhexaadnimada iyo habka wararka ay u tabiso iyo barnaamijyada dhalinyarada iyo intaba qaabkay u soo jeediso. Sidoo kale barnaamijka Kalamaan oo ay soo jeediyaan ragga odayaasha ah ee idaacadda Kulmiye. Marka waxaan leenahay guuleysta mar weliba, sanado dambe oo badan insha Allah abaalmarinta inaad ku guuleysataan waa idin rajeynaa insha Allah. Inta cimrigiina ka dhiman waxaan idin leeyahay guuleysta, dhexdhexaadnimadana mar walba noo ilaaliya. Waana mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye.
Caawa waxaa aan ka soo qayb galay barnaamijka Somali Business Award oo sanadkii labaad la qabanayo. Waxaana farxad gaar ii ah in aan caawo idaacaddii aan ku xirnaa Kulmiye ay qaadato Best Radio TV inay qaadato oo network. Aadaa ugu faraxsanahay. Kulmiye waa u qalantaan, waana mudantiin in aad ku guulaysataan.
Abaalmarinadan iyo abaalmarin intaan ka badan waa mudantiin inaad ku guulaysataan. Anigoo ka mid ah dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiye, aadan ugu faraxsanahay in aad sanadkan ka mid noqoteen guulaystayaasha.
Waxaan ahay mid ka mid ah dadka ku xiran Raadiyo Kulmiye, waana markii shanaad ay ku guuleysanayso Somali Business Award. Kolley ani farxad gooniya ay tahay, ilaa Suudaan baan ku xirnaa. Hambaliyaan leeyahay. Waxyaabaha dhegeysta waxaa ka mid ah Kalamaan. Kolley barnaamijka ugu xiisaha badan inuu yahayna waa rajeynayaa. Waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay iga dhigan tahay yacni wax weyn. Kolley dareenkayga xitaa ma qiyaasi karo. Kolley hambalyo Radio Kulmiye, aadaa ugu hambalyeynaya.
Waxaan ka mid ahay dadka aad ugu taxan ee Raadiyo Kulmiye, oo ah markii shanaad uu ku guulaysanayay raadiya ugu fiican ee magaalada Muqdisho. Xaqiiqatanna waa mid dadka inta badan ay isku raacsan yihiin oo ay tahay in raadiyahan uu yahay kan ugu fiican marka loo eego raadiyaha kale uu la tartamayo. 5 sano waxaad ku guulaysanaysa intaasoo dhan waa dadaal ay muujiyaan dhammaan shaqaalaha oo isku wada duuban. Aada ugu hambalyana, waana ku faraxsanahay inay markii shanaad ay ku guulaysato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.